Baastada oo reer baadiyaha oo shuubada ah, bal anoo shuubaa xaggee igu aragtay? Markase gabdhaha la hadlaa, wiil dhan ma ku jirayaa. Wiilkii comment soo qaado, Xaliiboy aa loo soo qaado dharka gabdhaha, gorgorada loo keeno. Gabdha waxaan leeyahay jiheeyo xoogaa iiga jafano.
Aad guriga joogtid maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi ma aqaan, koolkoolintaada ay badashaa umaleena.
Okay, ka waran, fiiri. Kulli hadda waxaa waaye waa nafistaan umaleeyaa saan qiyaasaya. Okay, markaa isku dayday macnaha markii macnaha gurigaaga aad joogtay ee marka hadda iskaabulo aad tahay oo banaanka dhex badbadaysa, kee ku wanaagsan markaa fiirsaday?
Wallaahi horta ani markii qofku iskaabula yahay xorriyaduu qabaa, moogtahay. Markuu xaasi micnihii qof oo reer dhaqanaya camal hadduu yahayna, yacni xoogaa yacni cadaadisna wallaahi umuusa saari jiray. Anu qofkaas shalay xumeeyey wax inaa ka sheegay, laakiin marabi, ma fahantay? Laakiinse maxaa la dhahaye, sideeda hadda aan ahay aan ku faraxsanahay, laana waxaa haystaa walaalkay adigoo garabkayga taagan, asxaabteedoo dhan oo garabkayga taagan aa haystaa.
Dhuuman waxa sheeg. Teeda kale waxaa waaye waa naga yar caajisan tahay horta, Allah ku caafiyo. So waxaa waaye so waa dareemi kartin stress oo waxaa haysta, qaarna adiga stress ka dhigay, qaarna xaggana macnaha kore, fahanteen?
Yacni farqi weyn aa u dhexeeya no. Iskaabul markaa tahay xoogaa jawi deganaa ku jirtaa, laakiin markaa xaasle tahay mas-uuliyad dhanaa ku saaran, moogtahay. Nin 20 jir mas-uul ka tahay, ha kac kuf aa dhehaysaa, maanta is canaaninaysa oo jiijiidanaysa. Laakiin iskaabul markaa tahay nafsadaada jiijiidaysaa, moogtahay.
Macnaha xoraa tahay camal miya?
Ahaa, xor xor iyo xoogaa.
Okay, su-aal ku weydiiyey wax yar, iskaabulnimada iyo macnaha markii la dhahaa macnaha xaaslaha, kulley kee kula wanaagsan hadda, maxaa dareemaysaa jawiga?
Anaa kuu sheegaayo oo sheekaba macaane. Maxaa la dhahayay, markaa iskaabulo tahay mas-uuliyad dhan ma ku saarna, ma ogtahay? Laakiin markaa xaaslo tahay, nin 20 jira inaa maanta dhan wadwadidaa la rabaa, ma ogtahay? Oo ficiisa yacni ficiisa dhan oo ka sarmaro camal, ma fahantay? Laakiinse inta badan dumarkaa jaba, walaalo. Dumarka maaragtay aa saa'id u jabaa, ragga wallahi way ku noolaadaan cala shaydaan ku yaale. Waxaa nafisay marka koowaad kii xunkaa oo iga waa kala tagnay oo maanta noloshayda saa u jeediinba saa hore haa, no buuq, no stress, no dagaal, no maseer. Ani keliya isku maseeri kara, ani keliya waxaa doona isku samayn kara, ma fahantay? Maxaa la dhahayay, haaf waa nafisay, saasaa ku nafisay. Wallahi saa ii fahmay sida Ilaahay ka cabso, doodna ha iga keenin, walaashaa baan ahay, hana buuqbuuqin. Go'aankaasaa soo qaatay inaa igu raacaysid. Horta mana igu raacaysid, waana igu raace, laakiin ha diidin.
Naftigeeda waxaa waaye kaamira igu socoto, qaab wax kugu jawaab maba garanayba. So waxaa lagaa rabay markay wax ii sheegayso oo kale, habeenka kale taleefanka is diri leed, xaaladana jirta, saani wax u jiraan aad inta wax igu dhex sheegtay.
Intuu soo qaatay magac baasaa u qoran jihooyo ma uu qor jiheeyo.
Jiheeyo.
Qabtay adeerow, maxaa saas igu cayne? Gabadha dhashay ahay uu i qabtay buug saas u dheer oo cayo. War meeg caadiya meegii amaqli jir mid ka daran uu ii qaatay. Museveni wuxuu dhahay makase balaayada qubayada oo reer baadiyaha. Wuxuu dhahay makase baastada oo reer baadiyaha oo shuubada ah, bal anoo shuubaa xaggee igu aragtay? Anoo nin yaha abtiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, laakiinse wallahi wuu si fiican uu ii caaye. Weligay nin ani nin raga intuu isoo qab, niman badan oo isoo qaata waa arkay, laakiin just waxay dhahayeen way isla quman tahay waxaasay tahay, way dhahayeen caadi waaye. Laakiin asiga shuubada madowga badan oo reer baadiyaha ah oo baadiyaha laga keenay oo intii magaalo dhan la keenay oo weligeed arkin iyo alaab iyo fadhi iyo arkin weligeed bay soo qaadatay, kani ka dhacday asagoo ku cusub yahay. Wallahi wallahi aabbahay wuu ka weyn yahay mooye. Mar hore waxaa ku fikir maanta videogaas la iisoo shamiisan garay TikToka oo walaashay yacni Nawaal TikTok intaa soo qaato video sawirkiisa soo qaata inaa ka jafaarabe. Ani walaa alaabtaas iguma cusbaya. Weligay nimanka intaa iyo naagaha soo qaato sawiradooda aa ka jafi jiray, aa team dhan usoo qaadan jiray. Wallahi meega aniguma cusba. Waa wallahi meeg inaa u qaataa rabay. Suga horta aan ka jafay xoogaa ii daano, aan nafiso, aan nafiso. Fiiri adeero, wax yaroo 2 saacadooda meeg may 2 saac ma kugu fisa, 1 daqiiqaa kugu meeg qaadanaya. Adee beesaraa ku dhahay, shuubada la sheegaya adiga waaye. Anaa waxay dhahaysaa baadiyaa laga keenay. Walaa haddii baadiya laga keenay, dad igu jecelaa haysta, alxamdulilah. Adi wax lagu falaya ma jirto. Dadka aad cayd caasimada Muqdishaa ka imaaday, ciyaal Xamara ahay saaxiib maca aniyo.
Ilaahay subxaana watacaala horta u gargaaray gabadha miskiintan. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Horta Jiheeye, marar badan baan halkan ka iri, Jiheeyow, dadka horta badana aad caayaysa, dad waxaa ku jira masaakiin ah, dad xanuunsan, dad u baahan, yani waxaa weye inaad u ducayso ma ogiye inaad caayda aanan mudnayn baa horta dadku ku jiro. Jiheeye inta badan waxaan aragnaa isagoo caayayo qof walbo oo marka ayada uu isleeyahay wuu mudan yahay inaad caaydo Jiheeye, laakiinse waxaa ka hoos baxda mararka qaar in dadka la caayayo inay kala yihiin. Hadda gabadhan oo kale waa gabar miskiin ah, xanuunsan, u baahan inaad u ducayso. Halkay duco kaa rabtay yaad caayaysaa oo weliba aad yani waxaa weeye muxuu ahaaye aad ku tilmaamaysaa shuubo aad leedahay. Jiheeye marka dadka badanaa dadka waxaan u maleeyaa muuqaal buu iska arkoonayaa, uu iska cabaysanayaa, isla markii wuxuu la boodayaa mayg isagoo caayayo. Kuwan kuwii tii waxay kamid tahay, kuwii bay kamid tahay, shuubo weeye, kan weeye. Xitaa heer mararka qaar uu gaaro in gabdhaha waalidkooda dhalay inuu xitaa waxaa ku tilmaamo ereye waxaa weye hadda kolley marka ayada gabdhaha uu ku sifeynayo. Marka badanaa ha loo sheego Jiheeyaha lagu dhaho muuqaalada uu falanqeynayo inaad ka dhaadhicisaan, Jiheeyow, dadkaad caayaysa way kala yihiin. Dad waxaa jiro cayda mudan in la caayo iyo dadaa mudnayn inay kala yihiin. Jiheeye waa nin badanaa dadka gabdhaha Soomaaliyeed yani u soo baxay inuu maanta yani waxaa weeye uu u sheego oo yidhaahdo, yani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u caayayaa inaan u sheegaan rabaa inay gabdhaha sidan wax ka bedelaan. Hadda dadkii Ilaahay subxaana watacaala uuntay ka baqi waaye ee ka cabsan waaye, hadda maanta makula tahay in yani waxaa weeye ay ka baqayaan in Ilaahay subxaana watacaala ay yani waxaa weye ka cabsanayaan? Makula tahay muxuu ahay in bini aadan ay ka baqayaan? Makula tahay dadka Ilaahay subxana watacaala ka baqi waaye, ka xishoon waaye, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsan waaye, makula tahay inay bini aadan ka cabsanayaan? Si walbaad u caaydo in caaydaas wax u faa'iidaynaysa ma umalaysaa? Maya. Waxaan leeyahay wuxuu yahay ha ogaada Jiheeyaha loo alla gaarsiiyo, ha loo sheego, ha lagu dhaho, Jiheeyow, garaadkaagu ha shaqeeyo, caqligaagana kala bixi. Sidaas ma aha sida yani gabdhaha lagu soo yani waxaa weye jiido weliba xaqa marka ayada lagu fahamsiiyo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya afkaartaada inuu muhiim muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.